Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxa uu kormeer ku tegay xarunta wargeyska dowladda ee Dawan iyo sidoo kale madbacadda qaranka Somaliland, kuwaasi howlahooga shaqo ay tahay habeenkii xilliyada dambe. Ujeedada socdaalka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee xaruntaasi wargeyska dowladda ee Dawan ayaa ahayd kurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda shaqo ee shaqaalaha dowladda ee halkaasi ka shaqeeya, iyadoo hay'adda shaqaalaha dowladda ku jirto xilli ay wado howlaha tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waxaa guddoomiyaha halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha wargeyska Dawan Maxamed Mire Sayid, waxaanu guddoomiyaha uga warbixiyey howlaha shaqo ee wargeyska Dawan uu hayo qaranka.
Caawa oo ah habeen Khamiis ah, taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2018-ka, saacadduna ay tahay 12-kii habeennimo, waxaa kormeer noogu yimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adda shaqaalaha, kuwaas oo hubinayay ama u kuurgelaya qaabka ay u socoto shaqada madbacaddu iyo wargeysku habeennimo. Gaar ahaan ay si gaara u hubinayaan oo xaqiiqa raadis ahaayeen inay taabtaan shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee ku shaqeeya mihnada farsamada, balse aan ahayn qaar qualification kale leh ama digriye ama shahaadooyin kale sita, si loo qiimeeyo nin walba dee gradeka uu xaqa u leeyahay iyo meesha uu ku habboon yahay inuu ka galo shaqada dowladda uu uga galo. Ayaa waxay go'aansadeen inay hubiyaan oo ay taabtaan qof walba isagoo shaqadiisii gacanta ku haya. Marka farxad bay noo tahay annagana runtii haddaanu nahnay bahda Dawan Group, aad baan ugu soo dhaweynaynaa guddoomiye. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada adigii waftigaaguba ee Dawan Media Group.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanuu ka waramay ujeedada socdaalkiisa, isagoo sheegay in ujeedada socdaalka ee ugu yimid xilligani xarunta wargeyska Dawan iyo madbacadda qaranka ay tahay ogaanshaha iyo kurgelidda howlaha shaqo ay qaranka u hayaan shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya goobahaasi.
Caawa waxaan halkan ugu nimi inaynu soo kormeerno, soo eegno shaqada kala duwan ee qaranka socota, kasokow aqoonta qalinka xirfadlayaasha ee mihnadlayaasha waaye aragga muddada badan soo joogay inaan soo kormeerno, xaggooda ku saarna shaqada wanaagsan iyagoo qabanaya. Subaxnimadii saaka aynu saragnay iyo subaxyadii ka horreeyeyba inaanu habeennimo soo aragnay iyagoo shaqadoodii gudanaya. Fariintan caawa laba fariimood bay u tahay dhammaanba cid walba. Kow, bulshada fariin bay u tahay oo waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladda hadday u yaqaaneen uun qolooyinka qaarkood inay nastaan ama meel inta laska ogolo layska rawaxo oon shaqooyin badan aanay ka dhicin. Fariin waxay u tahay ilaa 12-kii habeennimo dad shaqaynaya inay jiraan oo saraakiil caafimaad, saraakiil warbaahineed, saraakiil ammaan, saraakiil kala duwan inay jiraan oo qarankan inta ay hurdaan iyagoo u adeegaya oo shaqaynaya inay jiraan bay fariin bulshada u tahay. Mishaarka laydinka qaado cashuurta ama waxyaabaha kale laydinka qaado, mishaarkiinaasi ma dayacmee, dad baa idinku shaqeeyay oo ku halgama. Inta ama caaglaha ama caajiska ayaan doonayn inay mishaarkaa ku shaqeeyaan, dabcan dib u habeynta shaqaalaha dowladdaa soo qaban doonta oo ka saari doonta, laakiin waxaad ku boga niyad samaataan inay jiraan dad idinku shaqeeya. Hayntu intay doontaba ha leekaatee, hawlinaanay idinku baaqan ood xilligaa shaqaynaysaan qaranka iyo dadkuba uu idinka mahad celinaya insha Allahu. Dib u habeyntan baa waxay ka mid tahay tayeynta wixii aan odhan jirnay inay ka soo baxday in meelaha qaarkood hayntooda iyo horumarintooda, xoolahooga iyo xasaanadooda iyo xilkoogaba in kor loo qaado insha Allah, oo riboodka u horreeyaynu gudbinno ay madaxdoo dhan ku qiyaas qaadatay inay ummaddaasi siday u kala mudan yihiin ay u kala muuneeyaan insha Allahu.
Socdaalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli hay'adda shaqaaluhu gacanta ku hayso islamarkaana ay ku guda jirto mashruuca tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda guud ahaanba, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay guud ahaanba dalka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Dawd, Kalsan TV, Hargeysa.